Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Waa maalinkii dulmiga laygu dilay bay ahayd. Waa maalinkii cadowga dilkaygii u bareeray bay ahayd. Kooxdii koox waxaa i dishay diin aanan lahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa runtii dhiigga qofka bini'aadamka ah muslimka ah ayaa banaystay oo haddana dalkaygii aan ugu soo cararay ayaa maanta oo kale shalay oo kale dhibaatadii aad ogeydeen ii geysatay. Laakiin Allah Raxmaan awooddiisii ayaan ku badbaaday. Waxaan rabaa halkaa inaan u mahad celiyo maanta intii ka qayb qaadatay gurmudkii maalinkaas dhacay 26-kii bishii Julaay. Salaada duhurka waxaan ku tukaday meesha la yidhaahdo Dharqo, tuulo yar oo Dharqo la yidhaahdo ayaa salaada duhurka ku tukaday. Go'aankayga wuxuu ahaa casarkii inaan magaalada Baydhabo aan ku tukado, laakiin maysan noqonin. Anoo meel dhex marayo ayaa magac Ilaahay liigu qalday. Koox hubaysan ayaa waxay igu qaldeen magaca Allah Raxmaan. Waxay igu yidhaahdeen dar Ilaahay meel heblo nagu gee Ilaahay dartiisa. Yaa tuuladii aan ku soo tukadayna gee. Markii meesha aan geeyeyna waxaa dhacay waxaan aniga filaynin, waxaanan malaysan karin, been abuur qayaxan, cadowtinimo. Maanta alxamdulilah rabbialcaalamiin. Wa casaa an takra'u shay-an, waxaad kahanayso dhibkaas inuu igu dhaco midaan raalli ka ahaa ma ahayn, laakiin waxaa xaqiiqo ah dhibkaas gudihiisa in ay ku jireen wanaag fara badan oo aniga aanan ogayn. Walaalkay qaaliga Aadan Kaahin, Aadan Jaamaca Kaahin, aad baan kuu salaamay walaal, maasha Allah. Brofesor Aadan Jaamac Kaahin, salaan gobeed baan hawada kuu soo marsiinayaa saaxiibkay qaaliga ah. Wa casaa an takra'uu shayan wayajcal Allahu fiihi khayran kasiiran. Waxaan aaminsanahay nafteyda inuu Ilaahay keli qaadi karo, owliin aysan qaadi karin, malaa'igna amar Ilaahay inay ku qaadimo aysan qaadi karin baan aaminsanahay. Yaqiintaan aaminsanahay waay wakhtigaygii, taymkaygii waxaan aaminsanahay inaan maalin liigu daraynin. Kooxdaas dhibaatada ii geysatay waxaan ka faa'iiday khayr fara badan. Markii dhibkan igu dhacay ka bacdi, alxamdulilah rabbialcaalamiin, carruur fara badan baa Ilaahay i siiyey, nolol wanaagsan baan helay. Waxay filaayeen yaah umaysan suurtogelin. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Waxaan aaminsanahay wakhtigayga inaan maalin laigu daraynin. Waxaan aaminsanahay intii hal galaas biyo ah oo yacni muxuu ahaa ay ii dhiman yihiin inuusan bini aadam walaa awliyo walaa malaa'ig walaa cid walbo inaysan naftaydii qaadi karin. Naftaydiina Ilaahay gacantiisii bay ku jirtaa. Maalinkaas marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ii soo gurmaday, inta nool iyo inta dhimatay. Habeenkii khatartahaa bay ahayd, habeenkii carruurtaydii markaas joogtay oo aan islahaa inay aqoon ay noqdaan, hooyaday wiillaan ay noqoto. Waxaan xasuustaa salaadan tukaday, alxamdulilah rabbialcaalamiin, iyo siro badan anigii Ilaahay gaar noo ah Allana uu og yahay oo aan ku badbaaday. May fahamte? Haddaadan dhimasho rabin sirahaas ayaga ah, haddii in qof bini aadam ah inuu ku dilo Oo maaragtay shartiisii cid walbo yaa siraha ayagaa isticmaal. Sirtaas Ilaahay nooma waayo. Allah subxaanahu wa tacaalaa dhexdeennii waxbaa yaallay, wixii yaallay baana ku badbaaday. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxaan aaminsanahay oo aan yaqiinsanahay awoodda Ilaahay inay wax ka weynaysan jirin adduunkan. Waxay ku talagaleen naftaydii dulmi inay ku dilaan, ayagoo waxaan aniga beri kaha igu soo eedeeyey. Yaa waxaan beri ka ahay, yaa may fahamte, anoo ashhaadanaayo leh laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, oo ayagana ay leeyihiin salaaddii casarkii baan tukaday anoo laa ilaaha illa Muxamed rasuulullah leh, ha idilin anoo leh muslim baanahay, ayaa waxay dhahayaan markaas ayada Allahu akbar. Anna maxaan dhahay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Yaa alxamdulilah rabbialcaalamiin. Khayr fara badan baa igu jiray, khayrkaas dhammaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha igu hayo, Allana ha i ziyaadiyo. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxaa aad iyo aad ii caawiyey, khayr Allah siiyo, gabar Soomaaliyeed ee u dhalatay beesha walaalaha Geeladle. Ninbaa wuxuu ii soo qoray maanta hadal dheer oo qalbigayga taabtay buu soo qoray. Wuxuuna igu yidhi, Geeladle ayaad necab tahay. Wallaahi Geeladle ma nebci, oo bilaahi ma nebci, oo tallaahi ma nebciye. Waxaan nabcahay dhaqan xumada iyo sheegashada deegaan adiga aadan lahayn. Keli waxaan nab ahay beesha Geeladle, kulli waan jeclahay, wanaag fara badan baan u rajaynayaa. Waxaan ka soo horjeedaa dhulkayga ani aan leeyahay oo ani aan ku dhashay, deegaankayga in layla sheegto ma yeelaayo. Abaal kasta ha la ii galo, abaallaawu maahi. Abaalka aniga la ii galayna dhul kuma dhiibi karo. Deegaankaygii in layla yeesho, hadda ka hor abaal laguu galay, hadda ka hor ayaa maaragtay galaas bii lagu siiyey, waa lagu badbaadiyey, dhulkaagaan kula yeelano yeeli maayo. Taas waa mid hoosta ka xariiqan. Waa imaa walaalaha Geeladle waa dad wanaagsan, waan jeclahay, meeshooda Allah ku ammaansado. Nabad baan farayaa, isla noolanshaan farayaa, deegaanka nabad ha loogu noolaado. Qofna yuusan sheeganin deegaan aan asaga lahayn. Suuragalna ma ahan inaan aniga maantaan idhaahdo Qansax Dheere, Qansax Dheeraan leeyahay, ma dhihi karo. Laakiin waa degi karaa Qansax Dheere, waa maalgashan karaa, beero ayaan ka samaysan karaa, waa ku noolaan karaa. Laakiin ma dhihi karo Qansax Dheer anaa leh, ma dhihi karo. Afkaygana ma qabato. Haddaan idhaahdana beenalaan ahay. Sidaas oo kale walaalahayna ceeb gaar uma qabee, ha ila noolaadaan, laakiin dhulku yaysan ila sheeganin, dhulku yaysan ila sheeganin. Ha ahaadaan dadaan soo dejiyey oo aan martisooray oo aan nabadgeliyey, sharaf igula nool ha noqdaan beesha Geeladle. Gabadhaas aad baan ugu mahadcelinaa iyadii odageedii. Habeenkaas markaan u yimid, gabadhaas waxay damacday inay maaragtay badbaadiso, laakiin odaygeedii baa diiday marxalad jirtay awgeed. Ay tidhi, walaalow na dhaaf. Ninkaas wuxuu yidhi na dhaaf, maya, kuma badbaadin karo, sababtoo ah kooxdan aan waxba hubsanin, kooxdan oo beentaysay in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Waa aayadda keliya. Qofkii hal aayad qur'aana beentay, waxaa Ilaahay muxuu diintan maxay ku tilmaantay? Inuu diinlaawo yahay. Yaa kooxda aanan yaqiinsanaynin in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu ayuu ka baqay in markii uu aniga ii hiiliyo ka bacdi in la dhibaateeyo. Taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, gabadhaas waan u mahadceliyey, waan u duceeyey. Waxay i siisay cambuulo, biyo, Wakhti adiga 1 saac iyo bar, 2 saac habeennimay ahayd markii cadowga Ilaahay iga soo fukiyo, ii hiiliyey, xarigga igu xidhan aan iska soo furay oo aan orday anoo aad iyo aad u daalan oo dhiig baxay, aad iyo aad u daalan baan orday. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay mahaddaas Ilaahay baa iskale. Cadowgaas gabadhaas biyi iyo waxay i siisay ambuulo, dacaskeedii bay ii bixisay, odaygana tabar baa haysay. Halkaas wuxuu iiga xiray waxaa la yidhaahdo, wuxuu iiga xiray camaamadiisii, xabaddii halkaan ku dhacday oo halkaan ka baxday, dhiig fara badanna ka baxay, meeshan ay duleeshneed ayuu iiga xiray. Aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan markaan meesha ka baxay dhexda, markaan meesha ka baxay dhexda anoo maraayo ayaa BBC-du waxay tabisay dhimashadeydii. Yaa sida Ayaalo Xuseen Cabdi iyo Maxamed Ibraahim Macallimow waxay tabiyeen aniga dhimashadeydii, sarkaal United Nation u shaqeeyo Ismaaciil Axmed Aadan oo lagu dilay magaalada eridaas, nawaaxigaas lagu dilay bay sheegeen. Maxamed Ibraahim Macallimow iyo Ayaalo Xuseen Cabdi labadaba waa is aragnay, arrintaasna apologize bay ka bixiyeen. Laakiin Allah u naxariistay Cawke, wariyihii weynaa Cawke la dhihi jiray ayaa apologize weyn ka bixiyey. Naga raalli ahaada buu yidhi sarkaalkii hay'adda caafimaadka adduunka. Waa markuu dhahayo ariga jarta, jarka, daabaxa, dhaylada, Diinsoor iyo dad caraysan, kiliibkaas bay ku jirtaa. Halkaas BBC-da raallagareen cad bay bixisay inaan weli noolahay. Laakiin BBC-du waa runteed waaye, sababtoo ah wixii igu dhacay waxay ahaayeen cadow baan u gacan galay oo aan diin lahayn. Sidoo kale habeenkaas dhimashadeedii kuwii raadiyaha watay oo aan ka dhegaystay markaan ka gudbay reer baadiyaan u tagay, nin Lawaay qolo la yidhaahdo geeljir ah ayaan u tagay wakhti dambe habeennimo. Runtii ninkaas halis buu igeliyeyoo wuxuu ii maleeyey dugaag buu ii maleeyey, sababtoo ah nin buumo keli wato oo maaragtay dhiig keli ah oo nooc kale ah. Toosh buu igu qabtay. Markuu ii arkay aad buu iiga argagaxay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, hukumay korkay surun buu yidhi. Kelmaddaas waan xasuustaa. Idilin baan dhahay, muslim baan ahay, indiloy baan dhahay, macnaha idilin. Maxaasaan kuu galay? Ma libaax baa ku cunay? Xasuus gaar bay igu rabtay. Maya baan dhahay, anoo aan niminkaas magacu iska ilaalinaya ayaa waxaan dhahay tuugo ayaa saan ii gashay. Waxaan dhahay mii qaadi karta tuuladan dhow Buulo Baraka la yidhaahdo ama Bootis meesha la yidhaahdo, ma igeen kartaa baan dhahay. Waa socon waaye ninka. Nasiib wanaag xoolaha jilley jilley wax la yidhahda ay ahaayeen, duful iyo waxba ma wadanin, reer ma aqal lama soconin. Marka asaga iyo xaaskiisii laba carruurba meel joogay. Meeshaas ayada ah waxaa dhacday inaan waayo badbaado, badbaadatii Ilaahay midaan ka ahayn. Odaygii wuxuu ii sheegay iska bax buriniya, tuuladu waa dhowdahay, aniga kuma qaadi kara buu. Waa mahadsantahay baan dhahay. Waxaan ka codsaday haddii dad ii raadinayaad aragto ha isheegin baan dhahay. Asagana wuu iga aqbalay. Sidoo kale waan u mahad celinayaa asagana, kolba hadduu nool yahay waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo mucjisadaan arkay baa jirtay. Mucjisadaas runtii ma sheegaayo qof mucjizaa iga hor yimid habeenkaas oo aan la yaabay oo asagana ila yaabay, waan isdhaafnay. Markii laga gudbo taas waxaan tagay tuulo Bootis la yidhaahdo, dad gob ah deggan oo Jilable la yidhaahdo. Abaal weyn baan u hayaa, waxaan abaal weyn aan u hayaa, Allah u naxariistee, xildhibaankeenii dhintay, Xildhibaan Afaraale, abaal baan u hayaa. Xildhibaan Afaraal asaga iima imaanin, laakiinse dadka asaga ka dhashay ayuu amar siiyey intay gabar idinka nooshahay yaa waa inaad ninkaas ku dul dhimataan waad badbaadisaan.
Mar walba gabar baa badbaadadeeda number one ka ahayd. Tuuladaas Bootis waxaa degganaa gabar Soomaaliyeed ee u dhalatay beesha Jilible. Habeen madow dukaan aan ku gargaraacay ay ii soo baxday. Mucjisada kaloo la yaab kale waxay ahayd, tuuladaas farmasho kuma oolin, tuuladaas ma lahayn wax la yidhaahdo ii sheeg goob caafimaad maysan lahayn. Waxaa Ilaahay ii soo adeegay laba nin, Xasan iyo Mawluud la yidhaahdo, oo degganaa tuulada Buulo Baraka. Habeenkaas meeshaas u yimid maamo xanuunsan inay faleembo ku xidhaan baa loogu yeedhay tuulada. Tuulada 6 kilomitir malay u jirtaa, yaah, 6 kilomitir aniga waxay igala fogeed xaqiiqdii 700 kilomitir bay iiga fogeed, sababtoo nin socon kara maanan hayn, nin sagaal xabood ku dhacday. Yaa alxamdulilah, ad adeeg oo Ilaahay igu mannaystay baan ku socday. Yaah, isma dhiibin, inaan isdhiibana go'aankii muusan ahayn. Yaa ad adeeg, rajigelin, dadnimo, alxamdulilah, Allah raxmaan igu galladaystay baan ku socday. Mooye dadka qaar intay nafta iska qaadaan ayaa cadowga baryi lahaayeen. Never ever maanan baryin, sababtoo ah factorba hadday iga diideen, war Ilaahay dartiis igu daay, way diideen. Dadka idin soo diray ii geeya, waa diideen. War muslim baana wax hubsada, waa diideen. Salaadaan tukanaya oggolaadaan, wax rabtaan sameeye. Ya Dayib, tuuladaas gabadhaas abaal weyn baan u hayaa, khayr Allah siiyo, insha Allahu taala abaalkeedana waan gudi doonaa. Iyo wiilashaasoo Ilaahay habeenkaas meesha keenay, iyo wiil kaloo Maxamed in la dhihi jiray aan u maleeyo, oo runtii rag isku mid maahan. Meeshii gabadhii markay qayldhaantii ay dirtay, dadkii markaan arkay dhulkaan ku dhacay, waa dhaqaaqi waaye. Raggaan abaalku u haya waxaa ka mid ah saaxiibkay Isaaq Macalin Nuurow, Isaaq Jeeri, iyo Maxamed Ibraahim, Allah u naxariisto walaalkay seedigey, yaa Maxamed Ibraahim oo seedigay ahaa, iyo Isaaq Macalin Nuurow, Isaaq Jeeri, waa taqaaniin, waa ragga abaalkay ugu labay ka mid yihiin. Yaa Isaaq Jeeri oo u dhashay beesha Geeladle, waa raggaan abaal ku hayo. Guddoomiyihii dhintay, Allah u naxariisto, Bayow, abaal baan u hayaa, sababtoo ah wuxuu la socday baabuurkii marka hore markay BBC da dhimashadeedii ay tabisay, oo runtii Bayow baabuurkaas waxaa lahaa nin adeer igu aadan oo Nuurlafay la yidhaahdo ayaa lahaa, gaari dhayna ah oo miidkayga soo raadisay ayuu la socday, raggii la socday buu ka mid ahaa. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo walaalkay iga yar Sheekh Maxamed Diinsoor, inaan u mahad celiyaan rabaa. Wiilaan abti u ahay isagana waan u mahad celinayaa, yar oo Maxamed Cali Soomow. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii tuuladaas iga soo qaaday i keenay isbitaalka MSF. Waxaan rabaa MSF inaan ugu mahad celiyo walaalkay saaxiibkay Ditoor Tortorow ninka la yidhaahdo, abaal weyn buu igu leeyahay, waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabkii Diinsoor iyo Misra. Diinsoor iyo Misra dadku la mid ma ahayn. Markay maqleen asagoo nool baa la helay, from Diinsoor ilaa Misra dhexdoodii, yaa from Misra ilaa Diinsoor dhexdoodii, yaa geedaha ku yaalla iyo dadka way sinnaadeen, way wada sinnaayeen. Macnaan geeska hareeraha laamiga jayga ama waddada meesha kaaraha lagu gubay bultu maaragtay muxuu ahaa, yaa ma tiran karo ilaa Oofkacaan ilaa Diinsoor isbitaalka laiga geeyo. Shacabkaygii sharafta badan ee maanta anigana garab istaagay oo aan hiilo u noqday, col iyo abaarba garabkooda aan taaganahay, marna aanan ka caajisi doonin, abaal weyn baan u hayaa. Xaqiiqdii abaal aad iyo aad u weyn ayaan u hayaa. Waxaana nin tol leh, Nin shacabiyad leh, nin dadkoo dhan wada jecel. Magaalada Diinsoor waxaan aaminsanahay habeenkaas oo 26da dhib ka dhacay ilaa maa 28da aan yacni diyaarad United Nation ay ii soo dirto Diinsoor iga qaaddo, runtii shacabkaas hal qof oo gurigiisii toos ugu nagaaday ma jirin. Waxaan rabaa raggii shaqaalaha isbitaalkaas joogay, nin saaxiibkii Cabdiasiis la dhihi jiray, Toortoorow, Maxamed Ibraahim, Isaaq Jeeri, Doctor Mahdi ninkii la dhihi jiray, yah raggaasoo dhan iyo intaan ilaawsanahayba goobaha ay joogaan waxaan leeyahay walaalayaal waa mahadsantihiin. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullaah. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo walaashay Xaawo Cabdulaahi Xaajiye, Xaawo Cabdulaahi, Xaawo Bikole walaashay. Waxaan rabaa aan ilaabay gabdhihii markaas Ilaahay wax igu daray alafkaygii ahaa oo qiimaha ay qaayaha lahaa, Shamsudiin, Fartuun, Fadxi. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Qof baa mahadcelintaas ka reebaya oo Ilaahay wax isugu keen daray oo aan ii imaanin, may fahamte, oo aysan ii imaanin baa jirtay, loona diiday markaas ayada ah ay gacanta ku hayeen ama ay Ilaahay wax ugu daray kooxda aniga ii dhibaataysay oo ay u diideen in maaragtay muxua qofkaas ii imaado. Maybe waan ka reebaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo awoowey Mukhtaar Aliyow iyo raggii ragga ahaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hadduu Ilaahay ku idmahayo shacabku dadkan xasuusto. Allah u naxariisto Ibraahim Liiqliigato, Allah u naxariisto adeerkay Macallin Maxamed, hooyaday macaan oo markaas nooleed oo wax aan ku mithaal aanan lahayn, ayadoo indhoolo ah korkayga timid. Waxaan u mahad celinayaa, qabrigeed Allah u waasiciyaan leeyahay, iguna duceeyey insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaashay Nuuriyi Macallin Maxamed. Yaa wakhtigaas waxaa noolaa walaashay Macallin Qamar, Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Xaawo Kole walaashay, runtii ilaa diyaaradda aan ka raaco baabuurkay daba ordaysay, macnaha baabuurka aniga dhaawacayga sido. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi oo u dhashay beesha Laysaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Doctor Nuur, WHO office in charge, Allah u naxariisto, wuu dhintay, Xasan Mursal, sidoo kale Faarax Cabdinuur, Aaman Sheekh Maxamed Dooyow, dhammaan waan u mahad celinayaa shaqaalihii hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Waxaan rabaa Ilaaha soo hanuuniyey inaan u mahad celiyo dhakhtarkii weynaa Doctor Abraham Mulugeta oo runtii iyo Bol Mokoza ninkii la dhihi jiray Bol Mokoza iyo Bolin naagtii la dhihi jiray Miyasa Tadhasa, dadkaasoo dhan iyo ditoorkii qiimaha badnaa isbitaalka igu soo booqday Ditoor Ba la dhihi jiray u dhashay walaalaha Muritaaniya. Waan u mahad celinayaa, emailkiisaan ugu diri doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Doctor Tambiirul Islaam oo Bangaladesh u dhashay oo wakhtigaasaan wada shaqaynaynay, waan u mahad celinayaa. Doctor Akram oo asagan u dhashay waddanka Bakistan, Akram, waan u mahad celinayaa, anaana gaarsiin doona insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii markaan Nairobi aan imid 28dii bishii Agost, bishii Julaay, ayaa eeraboorka diyaarad khaas ah iyo Doctor Umar, dictor la yidhaahdo u dhashay waddanka Masar oo naftooda soo biimeeyey bay igu imaadeen. Waxaan rabaan ilaabay inaan u mahad celiyo Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo naagtii country representativeka ahayd ee ugu tagtay huteelkii uu ka deganaa magaalada Nairobi ee la dhihi jiray Banaari oo ku xidhay wakhtigaas wasiirkii gaadiidka cirka iyo dhulka, Allah u naxariistee, adeerkay Xaabsade intuu la hadlay, Xaabsadana uu la soo hadlay degmada Diinsoor.
Waxaan rabaa ugaasiiday inaan u mahad celiyo connectionkaas uu sameey. Allah u naxariistan leeyahay. Dad badan baa abaal weyn aan u hayaa, aad bay u mahadsan yihiin dhammaan ummaddaas Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba meeshuu joog, kii dhintay Allah u naxariisto, kii noolna Allah subxaanahu wa tacaalaa cimriga ha u barakeeyo. Anigana waxaan leeyahay cidaan wax u haystaba yaraatee ma lahan. Maalinkaas dhibaatadaas la ii geystayna kheer fara badan baa igu jiray, mahaddaas Ilaahay baa iskale. Dhammaan bulshada Soomaaliyed waxaan leeyahay maanta oo ah 27-ka bisha Julaay, 28-ka bisha Julaay, muxuu ahaa 26-ka bisha Julaay, maalinkii dhacdadaas dhacday, cid allaale ciddii maaragtay garab igu siisay, igu garab istaagtay oo ii hiilisay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waa noolahay insha Allahu tacaalaa, cimriga Allah noo barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.